Xalay aad badanaa waxaa iga soo gaartay xadiis macnaha aan ka hadlay oo yowma yajmacakum fii badni ummihi. Marka xadiiska fasiraadiisa marka haafaan ka soo qaatay, inta kale waa soo jaray. Facebook uu yaalaa. Marka TikTok dadka wax ma lagu fahansiin karo. Ninkaan hadda ujeedaan wuxuu isoo qoray: markaa Dayax Dalnuurshe usoo qaadanaysid tusaale, ma blue make up usoo qaadatid? Sidaa ujeedaan qoraalka dhilaa ku dhasho oo kusoo daray. Marka aniga dhilaa ku dhashay ma ka jawaabayo. Asagana waxaa leeyahay haddii dhilo i dhashay, adina koon baa ku dhashaan ku leeyahay, jawaab kale ma ku siinaayo. Marka waxaan rabaa arrinta oo blue make up. Blue make up waa nin oo iscadeeyey oo qoomuluud ah waayo. Khaniiska iyo qoomuluudka waa baab gooni ah iyo lagaroonaha. Waxa aan ka hadlay ani laweebshaan ku dhahay, lab iyo dhidig iyo laweebshi ma badno. Marka qofka hormoonkan asoo raggaa hormoonka naagaha ku badan, ama asoo naaga ayaa hormoonka nimanku badan yahay. Marka waxyaalaha yani aan ka hadlayay qofka inuu fahmaa la rabaa. Laweebshe ma ahan khaniis ama qoomuluud. Qoomuluud Ilaahay wuu ka waramay, falkoodana waa la yaqaanaa, waa dil. Waxyaalaha dhaqanka xun ay sameeyaan waa laga hadlay, waa laga waramay, baab gooni ah waay. Waxa aan ka hadlay waa laweebshe. Marka Dayax Dalnuurshe anigu ma caaynin, dhaqankiisa jiljilaaciisaan ka hadlay. Asaga abuuris hadee tahay, hadduu naaga shaneeyaha uu naagaha la koray jiljilaacaas bis markuu asalaamu calaykum dhahay, waxyaalahaasaan ka hadlay mooyaane aniga khaniis waa ma dhihin, mana ka aaminsani, qoomuluudna kama aaminsani. Ninkaas iscadeyntiisana kama hadlin, bal iska daa iscadeyn intuu dhaafay asaga iyo ninkii la dhihi jiray, ninka kale oo Cabdidhaanta u taqaanaan, waxooda iscadeyn xitaa waa dhaaftay. Rasaasta aakaha iyo BKM-ka intay khastaan ee cajiin ku daraan ee bur ku daraan ee khaskhastaan ee marsadaan, waxooda khaskhas waa dhaafee, khamkhamuu marooyaa. Dayax Dalnuurshe iyo Cabdidhaanto kama hadlin. Marka dadku marka ha wax ha bartaan, ha fahmaan diinta. Hal aayad haddii laga sheego waa soo qaylinaysaan. Macnaha fasiraadii sax haddii lagu sheego waa qaylinaya, macnaha shaydaan waa wax kaa qaylisiinayo. Markii wuxuu fotojilcanaa baanbaan gaangaan markuu Sharma Boy ku dhahanayo waxyaalaha oo hadallada khaniiska lagaaga dhigay, hees lagaaga dhigay, keep going aa leedahay. Qofka xadiis kuu sheegana shaydaan baa kusoo taabanaya. Marka dadka baro ee Somaliland wax loo yaqaano jilicsan iyo wax saasay dhadhahan. Qofka hormoonka nimanka uu ku badan yahay iyo qofkan hormoonka naagaha uu ku badan yahay waa jiraan. Maalin kalena waa ka soo hadlaa. Naagto hadda kahor hadli jirtay oo dhihi jirtay aniga oo naag nin markaa guursada waxaan isku arkay gar oo iga soo baxay, anoo BKM oo igu yaalo, macnaha waxaan isku arkay sabana isku arkay iga soo baxay, macnaha geedka ragga dakarka iga soo baxay, sabanka loo yaqaano. Marka waxyaalahaas gabadhaas oo kale abuuro soo maahan, macnaha waa wax u duugnaay oo Ilaahay marka dambe kasoo ifbaxa waaye. Marka abuuris khaniisa Ilaahay abuura anu kuma dhihin. Khaniis waa baab gooni ah, waxyaalaha dhaqanka xun waay, dadka ciyaal suuqiinta ah, ilmaha yaryarka ee haleeyaan ee ka imaada acadina Ilaahay ka magan galay, ilmahan Ilaahay ha badbaadiye. Qoomuluudkana waa wax gooni ah. Waxa aan ka hadlaayana waxaa la yidhahdaa lagaroone ama laweebshe, ma faati? Laweebshe iyo laweeb waay. Marka waa wax loo dhasho waay, waa abuuris waay. Marka dadku marka waa A e B e C ay kala yihiin. Dayax Dalnuurshe tiyu soo galaa, waa jijilcan yahay. Macnaa jijilcanaantaas inuu u dhashay aniga ma hubo, laakiin inuu naago la koraa laga yaabaa ama inuu asi doortay waxaan. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada.